Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqaynta. Xubintanna waxaanu ku eegi doonaa shiradaas ee wadankaasi Spain waxay soo saartay shaxda ugu qaalisan, islamarkaana xidigaha markaa 11 xidig baa laga soo xulay xidigaha ugu qaalisan. Laakiin arinta lama filaanka iyo layaabka lahayd waxay ahayd kadib markii Messi iyo weliba Cristiano laga waayay liiskan. Sidoo kale dabcan shabakada Transfer Market ayaa iyadu waxay tahay mid qusaysa islamarkaana laacibiinta da-dooda iyo weliba qiimaha lagu helo iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan xidigahaasi iyo weliba dareenka warbaahinta sida looga hadlayo. Shaxdan jariiradda waxay iyadu u xulatay, sababta markaasi Transfer Market ay usoo xushay waxay ahayd qiimaha looga saaray marka laga hadlayo Messi iyo weliba xidiga kale Cristiano in liiskan laga waayano sabab u ahaa marka la fiiriyo da-dooda oo lagu sameeyey marka la, laakiin waxyaaba badan oo ay ku xulataa jirta marka laga hadlayo naadiyadooda, jinsiyadooda, markaad fiirisaan dareenka warbaahinta siday ugu leeyihiin iyo weliba sida garoomada kala duwanba wax ugu sameeyaan. Ronaldo iyo marka waxaa leeyahay xidiga la yidhaahdo Messi da-doodu waa ay iyagu sii kordhaysaa, qiimahoodu marka sidii hore shalayto loo iibsan jira looma iibsan karo. Saas daraaddeed marka waxay keenaysaa in iyadu si waali ah markaasi lacagihii hoos ugu dhacaan. Taana waxay keenta marka in iyagu laga doorto xidigo kale liiska, markaasi dhowr xidigna iyagu ay ku jiraan. Dabcan waxaanu eegi doonaa xidigahaasi iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan. Haddaba xidiga Maxamed Salaaxa ku jira oo kamid ah xidigaha markaasi shaxda iyagu ugu fiican goosha, shaxda 4-4-2 ayaa loo xushay. Shaxda koowaad ay ku ciyaari karaan baa layidhi waa Jan Oblak ayaa goosha ugu jira. 100 milyan ayuu isagu ugu fadhiyaa nadiga kubadda cagta ee Atletico. Markaasi qiimaha maanta hadda uu ka jooga ayaa laga hadlaya, maha qiimihiisii hore. Hadda isagu waxa goolayaha markaas ugu qaalisan ayuu noqonayaa ee suuqa yaala, islamarkaana kooxa dhowra ayaa la tilmaamayaa inay ninkan heli karaan haddii 100 milyan ay bixiyaan. Jan Oblak dabcan Atletico waxay ku cambaxday sanadihii ugu dambeeyey inay soo saarto xidiga cajiiba. Waxaan ognahay inay soo saartay Courtois oo isagu haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib Chelsea markii uu ka tegay. Kiiba kama imaanin iyaga, wuxuu ka yimid Athletic Bilbao, laakiin waxay soo saareen David De Gea, golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, oo iyagu akademiyadooda ka yimid. Waxaana la tilmaamayaa in iyagu ay yihiin islamarkaana markaasi naadiga kubadda cagta ee iyadu Atletico golhayaasi 100 milyan hadda iyagu lagu heli karo. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Arnold ayaa la tilmaamaya dambeedka midig in isagu uu gaarayo 110 milyan lagu heli karo qiimihiisa, markaana 100 milyan lacag kor u dhaafaysa lagu qiimeeyey. Dabcan Arnold waxaan ognahay hadda inuu yahay dambeedka ugu fiican caalamka, 100 milyan ayay lacagtiisa ka sarmaraysa islamarkaana lagu heli karaya. Markaad fiirisaana marka kooxa dhowra horta laga heli maayo akademiyadda kooxdu kasoo baxay. Way adag tahay horta in markaasi maanta Liverpool ay xidig ka iibiso ilaa sheeko un dhacda mooyaane, waayo waa weli waayihiisa wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu quruxda badan. Hadda ayuu waqti fiican u bilowday, horyaalka ayay u tartamayaan, Champions League ay ku guuleysteen, laba jeer ayuu final ciyaaray ninka, 2 sano isku xigtay Champions League. Marka rikoorkaasi waalida isaga ayaa haysta. Sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadu Real Madrid xidiga u ciyaara ee difaaca dhexe Varane ayaa 80 milyan isagana lagu heli karaa, maadaama weli dadiisu ay ka yartahay xidiga la yihahdo Sergio Ramos. Marka la fiiriyo Virgil van Dijk ayaa kamid a xidigaha lagu heli karo, islamarkaana liiskan suurtagal ay tahay in iyagu ay ku jiraan markaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowra liiskan inay ku jiraan, iyadoona nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool xidiga u ciyaara Van Dijk oo kale 100 milyan lagu qiimeeyey, 80 milyan ayaa lagu qiimeeyey xidiga la yihahdo Varane. Isla markaana xidigaha dabcan Varane waan ognahay noocma marka qaarkii kulamada qaar in dadka qaar ay dhaliilaan, laakiin haddana mustawihiisu inuu laacib weyn yahay oo Champions League weliba isku guuleystay koobka dunida ma sahlana, waana xidigaha qaliilka ama yar ee horyaa inta Champions League soo qaadeen haddana horyaa koobka dunida inta soo qaadeen haddana ciyaaray. Marka xidiga kale ee Virgil van Dijk waa naqaanaa, qiimo 100 milyan kama yaraanayo marka la fiiriyo qiimihiisa, door weyn ayuuna markaasi laga hadlaya isagu markaad fiirisaan. Andrew Robertson markaan fiirino, Robertson waxaan ognahay isagu inuu yahay xidig kamid a xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool, waayo labada garab ee ku duusha ayaan dhihi karaynaa 80 milyan ayaa markaa lagu qiimeeyay isaguna in lagu heli karo qiimihiisa. Aad iyo aad ayuuna maaragtay muhiim ugu yahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool marka la fiiriyo xidigan. Dabcan Kevin De Bruyne waxaan ognahay isagu in markaasi 150 milyan isagu marka kooxda kubadda cagta Iyadoo Liverpool, cafwan, Man City isagoo u ciyaara ninkan, islamarkaana 150 milyan isagoo haatan lagu qiimeeyey qiimihiisa. Paul Pogba ayaa kamid ah mashaqaystaha weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa laacib weyn, mashaakil inuu la dhibaatoonaya waa sax, laakiin waa laacib weyn, laacibinta aan la xaqiiri karin ee tayada xirfadda cajiibka kuleh, weliba taageerayaal badan kuleh caalamka kubadda cagta. 100 milyan ayaa lagu qiimeeyey, sababtoo adaadiisu way yartahay. Marka 5 sano soo aadan wuu shaqaysan karaa, Yurub wuu ka shaqaysan karaa. Haddii Real Madrid hadda uu raadinayso kale uu ku biiro 5 sano soo aadan, dabcan waa suurtagal in horyaal uu la qaado, Champions League uu la qaado, xulkiisa koobka adduunka waa uu haystaaba. Marka waa xidig mustaqbal kule, meel dheerna ka gaari kara caalamka kubadda cagta. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Maxamed Saalax 150 milyan ayuu marayaa, islamarkaana waxaa leeyahay door weyn ayuu ka qaadan karaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la fiiriyo sanadkan in horyaalka ay ku guuleysto. 150 milyan ayuu sii maraya. Marka 160 milyan ka waran Neymar, 220 milyan shalay mar ay maraysay, 300 oo milyan maraysay qiimihiisu. Hoos u dhaca ka waran labadii sane lasoo dhaafay PSG hadday gaartay heerka maanta uu isaga 160 milyan qiimaha maanta lagu qiimeeyey, macnaha ay ka hoos dhici kartaa sanad kale haddii uu PSG sii joogo. Marka Kylian Mbappe weerarka ah, sidoo kale xidiga kale ee Harry Kane oo isagu ah xidig markaasi dabcan Mbappe isagu taqaanaano PSG 200 milyan ilaa iyo 300 milyan lacagtiisa gaarayso. Harry Kane isagu wuxuu yahay 150 milyan, laakiin qiimahaasi marka waxay noqonayaan qiimo shabakadaasi ay xadido sanad kastana. Marka waxay soo saartaa amaba muddo kadib lixdii biloodba mar, saddexdii biloodba mar, sanad kasta marmarba qiimo ayay qiimeysaa, islamarkaana suuq kasta waxay ku qiimeysaa xidigaha markaasi lagu heli karo. Waa sax, Arnold xidiga qiimo cajiib uu leeyahay, 100 milyan ka sare mar waxay tahay, waxay ka turjumaysaa sanadkan iyo weliba sanadkii hore iyo weliba sida uu horumaray xidigan. Xidig dambeed midiga waxaan uu sameynayo, yacni boqol iyo waa ay adag tahay in xidig dambeed ah oo qiimahaasi lagu iibinayo. Waxay ku tusinaysaa heerka tayada cajiibka xidiganku leh. Dabcan Salax waad ogtihiin, 150 milyan. Raheem Sterling oo kale ku jira oo 160 milyan ka ah qiimaha. N'Golo Kante ayaa ku jira oo kooxda kubadda cagta iyadu markaa fiiri 100 milyana oo isagu shaxda 4-2-3-1 markay ku ciyaarayaan, iyaguna xidigaha ay kamid yihiin marka la fiiriyo shaxda lagu soo dari karaya. Xidigahaasi marka waxay yihiin kuwo muhiima. N'Golo Kante oo kale 100 milyan lagu qiimeeyey, Raheem 160, waa waxyaabo maaragtay suurtagala ka dhigi karaya shaxdaasi. Marka marba waxaa lagu qiimeeyay 4-2-3-1, 3-5-2, 3-5-2 oo kale. Marka waxaa soo gelaya Matthijs de Ligt iyo Virgil van Dijk, 75 milyan ayuu noqonayaan. Raphael Varane, sidoo kale N'Golo Kante, Dion 90 milyan ayuu noqonaya. Sidoo kale Pogba oo kale 100 milyan, 100 milyan ayuu noqonaya. Neymar iyo weliba Mohamed Salah lagu daray Harry Kane iyo weliba Kylian Mbappe ayay noqonayaan. Ima 4-3-3 toosa marka la yidhaahdo, waxay qaadan karayaan Arnold, Raphael Varane iyo weliba xidiga Virgil van Dijk iyo Robertson. Sidoo kale Rodri oo 80 milyan oo kooxda kubadda cagta ee Man City ah. Sidoo kale Paul Pogba oo 100 milyan, Kevin De Bruyne, Mohamed Salah iyo weliba Raheem Sterling iyo weliba xidiga kale ee iyagu Kylian Mbappe. Marka waxay yihiin waxyaabo muujinaya in markaasi dhowra iyagu da-da ay ka eegtay shabakada Transfer Market, isla markaana ay soo saartay xidigaha ugu qaalisan shaxda. Markaasi dhowr shax, 4-3-3 aanu sheegnay, 3-5-2 aanu sheegnay, 4-3-2-1, oo markaasi xidigahaasi dhammaan aan soo sheegnay waxay yihiin kuwa markaa Transfer Market ay u aragto inay yihiin kuwa markaa ugu qaalisan caalamka kubadda cagta. Si shaargareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.